Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay Golaha Abwaanada Soomaaliya. Sida warkan uu mar kale nooga faahfaahinayo Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay aasaaska Golaha Abwaanada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo goobjoog uu ahaa xubno uu qayb ka ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno kale oo ka socday golayaasha dowladda. Xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa waxay xuseen in Golaha Abwaanada Soomaaliyeed qayb lixaad leh ay ka qaateen dib u dhiska Soomaaliya.
Mahadi ha ka gaarto, maanta waxay taagan tahay arrintu inaanu maanta aan u xafladaynayno oo uu nala joogo nagana soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay mas-uulkeena sharafta badan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan markaa aan ku joojinayaa hadalkayga, maadaamaan khudbadaana ku talagelin, inaan maanta nidhaahno ciid wanaagsan.
Bulshooy dhadhan raacnimiyo wixii ceeb laga dhaxliyo dhegxumo waa laga durgaa. Shaydaan baa ina dhagroo dhunkaal noo qooshayo hawaa ina dhagatirtee, Rabbow noo dhaaf dembiga waxaanu dhitaysanno. Shaydaan baa ina dhagroo dhunkaal noo qooshayo hawaa ina dhagatirtee, Rabbow noo dhaaf waxaa Rabbow noo dhaaf dembiga waxaanu dhitaysanno. Dhibica naxariista iyo dhool haynoo wada da'o dhammaan Soomaali weyn, sharciga oo dhaqan galiyo midnimaha ku dheefsato, dadkaygu haboogdhaydee, Allow dhaxantiiyo nafsiga dhowraarimo uga samee.
Salaamaadka iyo wakhtigan su'aalaha ina hor yaal, sax iyo qalad, sid iyo dow, rabbaa kala saarayo. Soomaali ma kala sim, inkastooy kala safteen, Soomaali ma kala simrinoo waxay isku seegan tahay sad iyo maag kama fogee. Dadow, saadaasha iyo sahwiga sida roon weeg, Allow silxayna badi, su'aalaha aakhirana Allow sahal nooga yeel.
Leeyahay meeshaan waxba nagama jiraan, waxay wax naga jiraan waa halkaan joogne, aan asaga iimaansanno oon ku soo dhowaano oo aan wax badan ka soo saaranno waqtigaa gaaban. Guddoomiyana waxaan ka codsanayaa inuu gabadhaa magacaawigeeda ogolaado. Wasalaamu calaykum.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa si wada jira waxay ugu baaqeen in Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u dhiska, iyagoo kaga mahadceliyey howshii adkeed ee ay sheegeen in dadka iyo dalka samatabbixintooda ay ka qayb qaateen.
Keliya waxaan ku ayidayaa oo aan wasaaradda warfaafintane hadduu ugu jiran waaba ku jira, haddaanan ku jirin haddaba aan horumarsan doono doodayda baarlamaanka maalinta la horkeeno sharciga saxaafadda, xuquuqda abwaanada. In fanaan Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed hadduu xataa laxamiistaha uu yahay, sida abwaankeenii uu sheegay, maaragtay, Ilaahay kuma sama diiday, Bacalwaan iyo midkii tumay iyo intii xuquuqdiisa kulmin karto, in hees ayaga ay leeyihiin ama gabay ay leeyihiin nin inuu YouTube uu ku shubto, share garay, like saar, subscribe garay, uu lacag ku qaato, ya ma garatay? Ninkii xuquuqdaasi lahaane aanan waxba aanan looga qabanin, oo xataa hadduu xanuunsan yahay xabad famidola aanan loogu iibinin lacagaha laga samaynayo stuudiyoosha loo samaystay, waa xaaraan, ma gartaya? In xuquuqdoodaasi lagu xuso sharciga saxaafadda, inaanan iska haddaad bug a daabacda adduunka waxaa lagu qorayaa xuquuqu tabci maxfuud, waxay u tahay ninkii alifay. Xataa ma fidin kartid, iskama qaadan kartid reference adoonan xusin ninkii lahaa.
Laga yaabee wakhtiyo Soomaalidu wacyigelinta hobolladu ay ku sameeyaan kooxuhu ay aada u fiicnayd. Marmarka qaarkood waxaa la dhahaa beryaha hal idaacad iyo hal TV baa jiray, qofkii wax dhegaysanaya wuu ku khasbanaa inuu dhegaysto. Hadday maanta kuma bateen oo boqolaal gaadhsan yihiin iridaha wax la marsiiyo ee ama idaacad ama telefishan ah, annaka wasaarad ahaan waxaan sahli karnaa in wixii qiimo lehe aad keentaan aan ka sii dayno warbaahinta dowladda iyo ta brivatka labada ayaanu awoodnay.
Abwaan Xirsi Dhuux Mahadalle oo qayb ka ah mas'uuliyiinta Golaha Abwaanada Soomaaliyeed kuna hadlayay magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta fanka iyo suugaanta Soomaaliya.
Madaxda sharafta laheed ee halkan ka hadashay ayaa noo soo jeediyey wax alla wixii ammaan iyo muxuu ahaa bogaadin aan mudnayn. Aad iyo aadna ugu mahad celinayaa muxuu ahaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay oo uu ugu horeeyo muxuu ahaa wasiirka warfaafinta. Waxaan rabaa inaan ammaan gaara u jeediyo shirkadda Camel Forex oo maanta noo suuro gelisay 8 goobood oo waddanka ka mid ah in aan dhammaantoodba muxuu ahaay barnaamijka ka hirgelino, haddii ay tahay muxuu ahaa si kasta. Sida la ogyahay, xafladdan oo kale markaan samaynayno waxaan samayn jirnay qaraamaad muxuu ahaay aan gudaheena iska aruurino aan ku samayn jirnay. Camel waxay dhaheen markaan annaga noo daaye. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leeyahay Camel. Idinkuna waa idin soo dhaweynayaa. Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo saaxiib gaara ah waxaan leeyahay geeleyda u tartiiba maanta haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Ugu dambeyntii, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa shahaadooyin waxa ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan.
Cid waliba afkeedu waa hanti ay iyadu leedahay oo u gaara cid walba. Kolka afkeennu waa af hodana inuu jiro. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad abwaaniinta Soomaaliyeed, yacni kumaan kun sano ayay Soomaali jirtay, afkeeduna jiray, ma qornayn. Waxa badbaadiyey oo halkan soo gaarsiiyey waxa weeye waa abwaaniinta Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kuwaas oo ay tilmaameen in Golaha Abwaanada Soomaaliyeed gacan ay ku siiyeen soo noolaynta fanka iyo horumarinta suugaanta. Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.